Far duuduuban inaan qaato oo duurka ku caweeyo, ama aan daroogada ku jira daa'in iyo leylba, inaan xaasku iga soo dacwoon baan isaga daayey. Diirkeenna Eebbaa naf iyo ruux ku daabacay, wakhti loo diyaashaa jiriya saacad lala duulo oo malagga loo soo dirsaday uu diyaar yahay. Anigoo dukhaan iyo ku jira qurunka daartiisa, ama aan dambow iyo ku jira waxaan la doonaynin inuu mawdku igu soo degaankaa isaga daayay. Dab adoo ku shiday oo kalaajaad u dilayaaye, dakhligaan ku baabi'inayaan kaa isaga daayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Waa maalin kale aynu ku sugannahay magaalo xeebeedka bilicda san ee Garacad. Maanta mar labaad waxaan la joognaa ninkan midigteeda, dhinacayga bidix fadhiya, waa Abwaan Faysal Gurey oo aad horey uga barateen maasooyinkii hore ee uu markaasi inoo soo tabiyey, isagoo ka hadlayey haweenka miyiga jooga iyo weliba kuwa magaalada jooga, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sida hab shukaansigii hore ee uu ahaan jiray gabdhaha loo shukaansan jiray. Maantay mar kale ayaynu Garacad ku kulannay. Waxa uuna noo hayaa maaso ka duwan maasooyinkii hore ee ku saabsanaa hablaha. Maanta aynu mar labaad soo dhoweyno, waxa uu noo hayana hanoo sheego.
Iyaha Farxaan iyo barnaamijka Deex TV iyo dadka ku xiran aad baan idiin salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa maanso qusaysa jaadka. Jaadku waxaan ognahay waddanka iyaga Soomaaliya dhib badan inuu ku hayo, hanti iyo naf intaba leh. Waxaanu ognahay inuu burbur tiro badan ku hayo. Maansadaani marka waxay igu dhalatay, waxaan ka mid ahaa dhallinyarada cunta jaadka oo weliba sida fiican u cunta oo aan kalyantiga u ah la yidhaahdo lagu xisaabtamaan ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i waafajiyey inaan iska daayo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu i waafajiyey inaan jaadkii iska daayo, Ilahay horta waxaan ka baryaynaa dhallinyarada cunta iyo dadka ku xiranba Ilahay inuu tawfiiqda waafajiyo, jaadkana uu ka madoobeeyo. Intaa waa duco. In kaleeta dadkii igu bartay jaadka cunidiisa baa waxay yidhahdeen: "Maxaad Faysalow jaadka isaga daysay? Sababtee kuu kaliftay? Maxaa kuu keenay?" Barnaamij ahaan waxaan u deeqsiin waayey inaan hadal idhaahdo jaadku saasuu ku xun yahay, saasuu ku liitaa, dhaqaaluhu u diran yahay, naftu u diran yahay. Afarey baan ku sheegay marka. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan idhi: da'da gabayga anigoo yar baa daayin igu beeray, doondooni mahayo Ilaah ba igu daabacaye, doondooni mahayo Ilaah ba igu daabacaye, jaadkaan in badan dabagaloo dunyo ku halleeyey, lix xaloon isaga daayey baan idin dareensiin. Doolar iyo wixii lacag ah oo dunida kuu yaalla, dab adoo ku shiday oo kalaajaad u dilayaaye, dakhligaan ku baabi'inayaan kaa isaga daayey. Geeloo dareeray oo waddada dhab u duraynaya oo aan ciidan daafaca lahayn, wiilal wada doora, anoo jiinga doqoshiya ku haray dumarka geestiisa, dayacan ku dhigay geel iyagaan kaa isaga daayey. Waalidkood da'gaaroo wakhtigu dhab u dikaynayo oo ay daryeel iga rabeen daawo iyo khayrba, damcigooda hadalkiiyo haddaan diiday hadafkooda, caasinimada soo daahidhaan kaa isaga daayey. Carruurtaan da'gaarin iyo ilmaha daayin iga beeray, dayacay qabeen iyo anaan eegin danahooda, far duuduuban inaan qaato oo duurka ku caweeyo, ama aan daroogada ku jira daa'in iyo leylba, inaan xaasku iga soo dacwoon baan isaga daayey. Duhurkiiyo salaadaha alloo nala ka doonayo oo diinta eebbiya sharciga daayin ku caddeeyey, intaan faralka daayacay oo wakhtiga dib uga sii qaaday, ama aana doonayn inaan dib u qalleeyaana, dayacaan salaadaha ku dhigay baan isaga daayey. Diirkeenna Eebbaa naf iyo ruux ku daabacay, wakhti loo diyaashaa jiriya saacad lala duulo oo malagga loo soo dirsaday uu diyaar yahay. Anigoo dukhaan iyo ku jira qurunka daartiisa, ama aan dambow iyo ku jira waxaan la doonaynin inuu mawdku igu soo degaankaa isaga daayey. Dadow maqal, dabuubtaani waa daawo khayr badane, jaadkuna dantuu naga lunshaye, daaya idilkiinba.
Waayahay daawadayaal, waxaad arkayseen maansadii ama ka bogateen qaadka ku saabsanayd uu markaasi noo soo jeediyey Abwaan Faysal, isagoo maasooyin kalena diyaar noola haddii la yidhahdo waqtigu noo saamaxo aynu ka doobi doono insha Allah. Mar walbana wuxuu diyaar u yahay inuu markaasi marxaladda taagan noo cabiro oo maasada iyo weliba afkaarta ku cabiro. Barnaamijyo badan ayaan idiin soo wadnaa hadduu Eebbe yidhaahdo oo markaasi ku saabsan waxyaaba idinka idin khuseynaya. Waan filayaa sidoo kale maasadan inay ahayd maase aad cajiib u ah, kana warramaysa waxyeelada jaadka iyo weliba dhibaatooyinka ay u geysanaysa qofka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu markaa barnaamij kale ku kulmi doono maalmaha aynu ku sugannahay magaalada Garacadna aynu idinkaga soo gudbin doono barnaamijyo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.